Iiraan weli waxay wadaa weerarada kala duwan ee ay ku beegsanayso mandiqada Bariga Dhexe, waxayna qaaday weerarkii ugu dambeeyey oo Kuwait ay ku wajahday kadib saldhig military oo Maraykanka uu leeyahay. Waxay burburisay diyaarad nooca loo yaqaano MQ Reaper oo ay leeyihiin Maraykanku. Sidoo kale diyaarado kale ayaa waxay la geersay askar Maraykanna waa ay dhinteen, qaybna waa ay dhaawacmeen, inkasta oo warbaahinta Maraykanku ay sheegayso shan askari inay dhaawacmeen. Tani waxay muujinaysaa ifafaalaha in mar kale mandiqada Bariga Dhexe Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooduna uu yahay faanoole fari kama qodnaa. Waxaa muuqata in Iiraan iyo Maraykanku ay ku sii dhowaanayeen dhowaan heshiis lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac u dhexaysa. Haddana gudaha Iiraan waxaa ka aloosan xaalad kacsan. Koox adag oo mucaaradsan heshiiska ayaa jirta. Inkastoo ay yihiin tiro yar, haddana codkoodu waa u sarreeyaa. Waxay adeegsanayaan saamaynta ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo golaha sare ee amniga qaranka si ay u horjoogsadaan dadaalada nabdeed. Kooxdan waxa ay si hufan uga soo horjeedaa wax kasta oo tanaasula oo loo sameeya dhinaca Washington. Waxay adeegsanayaan mudaharaadyo, warbaahinta dowladda iyo hadalla dadweyne si ay u fashiliyaan habsami socodka wadaxaajoodyada. Qaybna waxaa ka taliska ciidanka ilaalada kacaanka oo si weyn u quuldaraynaya in Maraykanka aan marnaba la aamini karin oo heshiis aan lala gelin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa marxaladaha ugu dambeeya mandiqada Bariga Dhexe, isku dayga heshiiska, waxaa gudaha Iiraan ka socda iyo weliba sidoo kale gantaalla u qaybinta mar kale saldhigyada Maraykanka ee gobolka waxa ay ka dhigan tahay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xaaladda wadahadalka iyo walwalka Tehraan yaalla. Ilaa hadda ma cadda goorta si rasmiya loogu dhawaaqi doono heshiiska kama dambaysta ee dhinacyada, haddii uu dhab ahaan u qabsoomo. Jimcihii Madaxweyne Trump ayaa 2 saacadood la qaatay xubnaha golaha wasiirada Aqalka Cad, balse waxa uu dib u dhigay go'aanka kama dambaysta. Dhinaca kalena, hogaamiyaha wadahadallada ee Iiraan, Jenaraal Maxamed Bager Ghalibaf, gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa bartiisa bulshada ku qoray in Tehraan aysan ku kalsoonayn Washington. Waxa uu caddeeyey in Iiraan aysan qaadi doonin wax tallaabaa ka hor inta aan dhinaca kale marka hore tallaabo qaadin. Trump waxa uu sheegay in uu qaaday go'doomintii uu ku hayay xeebaha dalka Iiraan, loona baahan yahay dhinaca Tehraan iyana inay qaado go'aankaa la mida oo ah inay marinka Hormuz furto. Laakiin waa weli waa warar oo go'aan dhab loo dhaqangeliyey ma jiro. Dagaal siyaasadeedka gudaha Iiraan ka socda, khilaafku waxa uu si aad uga dhex muuqanayaa gudaha Tehraan. Telefishinka dowladda oo ay gacanta ku hayaan kooxo adag oo taliska ciidanka ilaalada kacaanka la xiriirsan waxay si joogtaa u muujinayaan kala qaybsanaanta dalka, waxaana wadahadallada ay ku tilmaamayaan kuwo fashilmay. Tani waxay keentay in Madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu asbuuceen uga digay madaxda sare ee telefishinka oo uu ku booriyey inay joojiyaan faafinta khilaafka iyo kala qaybsanaanta, waxaana uu sheegay intaasi aysan ahayn wadiiqa rasmi ah. Pezeshkian waxa uu xasuusiyey dadweynaha in xitaa Ayatollah Cali Khamenei, oo ah hogaamiyihii hore ee la dilay bilowgii dagaalka, uu ogolaaday in loo baahan yahay in miiska wadahadalka la fadhiisto. Laakiin hadda, ayuu yidhi Pezeshkian, waxaanu xayeysiinaynaa inaanan wadahadal samayn, taasoo ah waxa ugu weyn oo uu sheegay in khalad siyaasadeed oo gudaha ay tahay. Mudaharaad ka dhacay Tehraan Jimcihii, dadweyne caraysan waxay ku dhawaaqeen ereyo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Ibraahim Aziizi, oo ah xubin baarlamaan oo ka tirsan kooxaha muxaafidka, ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay: "Waa in Trump uu ogaadaa in Iiraan oo ah guulaystaha dagaalka ee iyadu dejinayso shuruudaha." Falanqayaasha siyaasadda Iiraan waxay aaminsan yihiin in kooxdan ay matalayaan tiro yar oo dadweyne ah, balse ay ka digayaan iyadoo la iska indhatiraya khatar gelin karta xasilooni darri dhammaystiran gudaha dalka Iiraana. Taliska ciidanka ilaalada kacaanku waxa ay doonayaan inaan haba yaraatee heshiis lala gelin Maraykanka. Waxay isku arkaan koox guulaysatay, saydaraysay talada marinka Hormuz, ayna tahay tooda in la qaato oo gorgorada miiska wadaxaajoodyada dhankooda aan laga badsan. Falanqayntoodu ma matasho inta badan dadka reer Iiraan, waxaan laga reebay go'aanada waaweyn, ayuu yidhi Mahdi Ramaat, oo ah falanqeeya siyaasadeed. Si kastoo ay ahaataba, nidaamku waxa uu u socdaa inuu xakamaynayo kooxaha mayalka adag ee doonaya inaan heshiis la aadin, waxayna halis ku noqonayaan xasiloonida Iiraan sida la aaminsan yahay, kuwaasoo abuuri doona mustaqbal mugdiya oo dhinacyada ah. Awoodda Ayatollah Mustafa Cali Khamenei iyo caqabadaha ku horgudban. Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, oo ah wiilka hogaamiyihii la dilay, waxaa wajahayaa dhaleecayn ka imaanaysa kooxaha mayalka adag. Xamiid Ra'iisi, oo ah xildhibaan wadaada, ayaa dhowaan si dadban u weeraray hogaamiyaha cusub, isagoo adeegsanaya sheekadiinooyin ku saabsan wiilka Nebi Nuux oo aan rumaysnayn, taas oo dad badan u qaateen inuu ku tilmaamayo in xidhiidhka qoysku uusan macnaheedu ahayn qofku uu yahay mid toosan, mar kastana xoogga la saarayo in isaga la toosiyo. Waa eedo waaweyn oo dhinacyadu isaga soo hor imaanayaan, waana mid muujinaysa in hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan ama murshidka ugu sarreeyaay uu la kulmaya dhaleecayn la xiriirta ogolaanshaha uu bixiyey ee ah in Maraykanka lala xaajoodo.
Inkasta oo xubnaha mucaaradku markii dambe ay isku dayeen inay ka laabtaan hadalladooda, haddana dhacdadu waxay muujinaysaa sida kooxaha hardamaya aysan u cabsanayn xitaa inay su'aal geliyaan sharafta hogaamiyaha cusub si ay u gaaraan ujeedooyinkooda siyaasadeed, una arkaan in Iiraan lagu sii hayo halka ay joogto oo ay aaminsan yihiin Maraykanka inay duruufta dagaalka uga adkaadeen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in xitaa gudaha Golaha Amniga Qaranka uusan jirin arrin midnimo oo heshiiska la xidhiidha. Cali Bagheri Kani, oo ah ninka hadda haysta go'aanka kama dambaysta ee isku dheelitirka siyaasadda, dagaalka iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda, warqadu u qoray hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka waxa uu ku eedeeyey kooxda wadahadalka ee uu hoggaaminaya guddoomiyaha baarlamaanku inay aada ugu jilicsan yihiin Maraykanka intii lagu jiray wadahadalladii Islaamabad, oo ay noqdeen koox aan gorgortankoodu miiska si u geynin. Warqadaha iyo khilaafaadyadu waxay ku beegmayaan xilli dowladda Iiraan ay wajahayso xaalad dhaqaale oo aad u adag. Xubno karsan xukuumadda ayaa xaqiijiyey inay warqad hore ugu qoreen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian ay uga digeen hogaamiyaha sare in dalku uu wajahaya khilaafaad ba'an oo dhaqaalaha saameyn uu ku leeyahay, ayna suuragalta inay dhacaan rabshado waaweyn haddii aan heshiis lala gaarin Maraykanka, meeshana aan laga saarin dagaalka dhinacyada. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa ilaa hadda taageero buuxda u haya kooxdiisa wadaxaajoodyada, isagoo dhowaan u diray fariin xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay inay ka fogaadaan qaybinta bulshada iyo doodaha aan waxtarka lahayn. Waxaana caddaatay in mustaqbalka heshiiska uu ku xidhan yahay awoodda dowladda Mascuud Pezeshkian ay u leedahay inay xakamayso dhawaaqa dadka diidan nabadda, isla jeerkaana ay meel mariso qorshe ay dalkaga saarayso xaaladda dhaqaale ee cakiran. Qodobada waaweyn ee miiska yaalla ee dhinacyadu ay isku hayaan Maraykanka iyo Iiraan ayaa ah kuwa gudahana dab ku sii shidaya. Inkasta oo wadahadalladu horumar ay gaareen, haddana waxaa jira arrimo ay labada dhinac si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, waxaana ka mid ah barnaamijka nukleerka. Maraykanku wuxuu ku adkaysanaya inaysan Iiraan marnaba yeelin karin hub nukleera, wuxuuna dalbanaya in xal laga gaaro waxa laga yeelayo uraniumta la bacrimiyey ee Iiraan haysato oo lagu qiyaasay in ka badan 440 kiilo oo gaarsiisan 60% heerka saafiga ah. Iiraan dhinaceedu waxay sheegaysaa in qodobkan aanan weli miiska u saarnayn wadahadallada hadda socda oo aysan diyaar u ahayn inay ka hadasho. Kooxaha mayalka adag ee taliska ciidanka ilaalada kacaanku ay hormuudka u yihiin iyo xildhibaanada ku dhegan aragtida diimeedba waxa ay doonayaan inaan marnaba gorgortan halkan laga gelin. Marinbiyoodka Hormuz. Maraykanku waxa uu dalbanayaa Iiraan in si buuxda u furto marinbiyoodka oo ay ku amartay in la xiro markii bilowgii dagaalka, si loo fududeeyo isu socodka dhinaceeda, meeshan ay uga saarto dhammaan shixnadaha ganacsiga ee caalamiga. Iiraan waxa ay doonaysaa in maamulka marinkan uu yahay arrin u gaara iyada iyo Cumaan oo ay ka wada hadlayaan, cid kalena aysan door uga furnayn. Maraykanku halkan kama gorgortamayo oo waxa uu sheegay in haddii aan la furin dunida wax weyn ay iska beddelayaan. Cunaqabataynta iyo hantida Iiraan. Waxa ay Tehraan doonaysaa oo si adag u dalbanaysaa in la sii daayo hantida dibadda u taalla oo gaaraysa in ka badan 20 bilyan oo dollar, lagana qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saarnayd 40kii sane ee lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu diidan yahay inuu si sahlan cunaqabataynta u qaado haddii aan la helin damaanad qaad buuxda oo ku saabsan nabadgelyada gobolka iyo arrinka nukleerka ee dalka Iiraan. Waana Trump halka uu sheegayo in go'aanka madambaysa uu ka qaadan karo marka gacantiisa uu ku hubsado maadooyinka la bacrimiyey ee uraniumta dalka Iiraan. Kalsooni darro labada dhinaca ayaa jirta. Waxay isku eedeynayaan xadgudubyo dhanka xabajoojinta, iyadoo saraakiisha Iiraan si joogta ah ay u sheegayaan inaysan ku kalsoonaan karin ballanqaadyada Aqalka Cad iyo Trump, ayna ku tirsan yihiin oo keliya tallaabooyin wax ku oola oo ay arkaan oo la sameeyo. Taasi waxa ay muujinaysaa dhinac kastaaba dhinaca kale uusan kalsooni dhammaystiran uusan ku qabin. Kulankii ugu dambeeyey ee Aqalka Cadda Jimcihii shalay ahaa, madaxweyne Trump wuxuu muddo 2 saacadooda la qaatay kooxdiisa amniga qaranka si ay go'aan uga gaaraan heshiis hordhaca oo ay wada gaaraan dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo Iiraan. Trump waxa uu ka gaabsaday inuu saxiixo heshiiska kama dambaysta, isagoo sheegay inuu u baahan yahay inuu hubiyo inuu heshiiskan ka turjumayo khadadka cas, red lines, ee Maraykanka, oo ay tahay in dhammaan ay ku hoos jiraan waxa ugu yeeray qodobada waaweyn ee Maraykanku aysan marnaba ka tanaasuli karin. Sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan maamulka Aqalka Cad, Trump wuxuu doonayaa inuu hubiyo in heshiis kasta uu saxiixayo uu yahay mid wanaagsan danta Maraykanka, isla jeerkaana xaqiijinaya inaysan Iiraan helin awood ay ku haysan karto hub nukleer ah. Waana halka ugu ballaaran ee Trump uu dagaalkanba u galay inuu ku xaqiijiyo filashada laga qabo heshiis la gaari karo. Heshiis hordhaca ayaa jira. Wararkuna waxay tilmaamayaan in wadahadalayaashu ay gaareen qabyo qoraal lagu kordhinaya xabajoojin 60 maalmood ah, kaas u gogol xaari kara wadahadal ku saabsan barnaamijka hubka nukleerka ee dalka Iiraan. Laakiin caqabadaha siyaasadda waxaa ka mid ah gudaha Iiraan waxaa ka socda. Waxaa jira kooxo si toosa oo xooggan uga soo horjeeda wadahadallada Maraykanka, kuwaas oo doonaya in la fashiliyo, aaminsanna in guusha lagu heli karo xoog gantaalla oo aan lagu helaynin wadahadal.
Tani waxay Madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo maamulka Iiraan saaraysaa cadaadis weyn oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan inaanay ciidana fashilin fursadda nabadda ee gudaha. Laakiin waxaa dhinaca kale garab socda duqaymo toos ah oo ay taliska ciidanka Ilaalada Kacaan ku beegsanayaan saldhigyada Maraykanka ee mandaqada, ilaa kii ugu dambeeyey ee Kuwait lagu weeraray. Mustaqbalka, inkastoo ay jiraan horumarro muuqda, haddana xaaladdu waa mid aad u adag oo aan la saadaalin karin. Trump weli ma uusan go'aansan haddii uu aqbalayo heshiiska, taasoo macnaheedu yahay in mustaqbalka dhow xiriirka labada dal uu ku xiran yahay sida uu madaxweynaha Maraykanka ugu qanco shuruudaha miiska saaran iyo sida uu Mascuud Pezeshkian ugu guulaysto in kooxihiisa mayalka adag ee ku sugan gudaha dalka Iiraanba uu heshiis nabdeed ogolaado inay qalinka ku duugi karaan. Midaan shaki lahayn waxay tahay in gobolka Bariga Dhexe uu weli dhexda kaga jiro isdiidooyin waaweyn oo la xiriirta qaabaysankiisa mustaqbalka. Iiraanna ma doonayso oo keliya inay go'aan iska qaadato iyadoo aan helin damaanad qaado dhammaystiran. Sababta ay dhowaan u dalbadeen in xukunka iyo aagga ugu dhexeeya heshiiska xabad joojinta damaanad qaado ay Shiinuhu ka noqdaanna, Maraykanku waxa uu u arkay inay tahay mid isaga hoos sumcadiisa loogu dhigayo, taas oo uusan Trump sheegayo inuusan weli aqbalaynin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.